Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa sheegay in howlgal wadajir ah kooxda Al-Shabaab looga saaray keymaha Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana khasaaro culus lagu gaarsiiyey. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS oo lasoo gaarsiiyey Goobjoog TV waxaa lagu sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidamada Burundi, kuwa Uganda ee qaybta ka ATMIS, ciidanka xoogga dalka iyo dagaalyahanada deegaanka ee loo yaqaano Macwiisleyda. War-saxaafadeedka ayaa intaasi kusii daray in howlgalka uu daba socday maalmo uu socday weerar saf ballaaran leh oo dhulka iyo madaafiica, kaas oo lasoo gebagabeeyey Axaddii 1da Oktoobar si Al-Shabaab looga sifeeyo keymaha Cali Fooldheere. Taliyaha ciidamada ATMIS, Sarreeye Guuto Sam Okiding, ayaa waxa uu yidhi keymaha Cali Fooldheere waxa ay si gaara sannadihii lasoo dhaafay u noqdeen goob istaraatiiji ah oo ay argagixisadu ku qorsheeyaan weerar lagu hoobto kuna qariyaan hubka ay ka mid yihiin baabuurta loo adeegsado walxaha qarxa, ayuu yidhi. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS, Danjire Maxamed Alamin Siyuuf, ayaa isna u hambaliyeeyey ciidamada isku dhafka ah ee weerarkaasi ku guulaystay. Waxa uu yidhi: "Waxaan bogaadinayaa dadaalka geesinimada leh ee ay ciidamadeenna ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ugu jiraan wiiqista Al-Shabaab. ATMIS waxa ay si buuxda uga go'an fulinta qorshaha kala guurka Soomaaliya, kaas oo uu ku dhammaan doono in mas-uuliyadda amniga lagu wareejiyo ciidamada amniga Soomaaliya." Sida lagu sheegay bayaanka ATMIS, ciidamadooda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda gacanta ku haya fariisimihii lala wareegay, waxaana ay ka sifeeyeen Al-Shabaab kooban oo ku haray deegaano ku yaala waqooyiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabelle. Tallaabada ay qaadeen ciidamada ATMIS iyo duqeymaha ay halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen ee keentay in Al-Shabaab halkaasi laga saara ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii toddobaadyo badan ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee Al-Shabaab kula dagaalamayeen dhulkaas oo ah mid hawd ah, haddana godad waaweyn ay kooxda ka qoteen, taasoo ku adkaatay inay ka saaraan. Ciidamada Burundi iyo kuwa Ugandha ayaa kusoo biiray howlgalka, kuwaasoo madaafiic raaxada uga qaaday deegaanadii ay Shabaab ku dhuumaalaysanayeen, taasoo keentay inay goobta isaga cararaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ATMIS ayaa dhowaan la filayaa shir jaraa'id inay goobtaasi ku qabtaan. Dhulkan oo ah mid aan la geli karin oo godad iyo buuro leh ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay gabaad ay u noqdeen xubnaha Al-Shabaab ee laga soo saaray qeybo ka mid ah gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.